Waxaynu maantana ka warrami doonaa nooc ka mid a salaadaha aynu tukanno oo iyadna qaab kale aynu u tukanno iyo axkaam kale oo barbar socota. Waa salaatu ljanaaza. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Waxaa gabagaba aynu kusii jirnaa baabkii ka warramayay salaada. Waxaynu ka soo warranay salaatu listisqaa, salaatu lkusuuf, salaatu lciideyn, salaatu ljumca wahlumajar iyo salaadiini welida ee faralka. Waxaynu maantana ka warrami doonaa nooc ka mid a salaadaha aynu tukanno oo iyadna qaab kale aynu u tukanno iyo axkaam kale oo barbar socota. Waa salaatu ljanaaza iyo axkaamu ljanaa-is, salaada janaasada loo tukado iyo janaa-isku axkaamta ay leeyihiin. Aljanaa-is jamcu janaaza bifatxi ljiimi wa kasriha bimacnaa waaxid. In jiimka la hoos dhabo oo la yidhahdo jinaaza, janaa-is, iyo in jiimka la fatxeeyo la yidhahdo janaa-is, labada waa isku mid. Waxaa kaloo la yidhi in la fatxeeyo jiimka oo la yidhaahdo janaa-is waa ismu lilmeyit, qofka dhintay ayaa lagu magacaabaya. Haddii la hoos dhabana shayga lagu qaado ayaa lagu magacaabaya janaa-is haddii jiimka la hoos dhabo. Kay ahaataba, muhiimadda waxa weeyaan in qofka muslimkii uu xasuusnaado inay jirto dhimasho iyo adduunyadana inay dhammaad leedahay, iskuna diyaari arrintaasi. Taasina waxay ku ahaanaysaa inuu camal wanaagsana la yimaado, aakhiradiisina uu sahay qaato, toobad keeno oo xumaantii kasoo noqdo, dulmiyada iyo gafafka ku jirana ka baxo. Inta ka horeysa qofka aanu dhimanna, intuu qofku xanuunsanayo inaynu booqano, soo ziyaarino, intuu xanuunsanayo inaynu xasuusino towbadda, inuu Ilaahay subxaanahu watacala usoo noqdo, inaynu xasuusino wixii dardaaran ah, wixii isaga lagu leeyahay, wixii uu cid ku leeyahay iyo wixii uu dardaarmayo. Markay dhacdo in naftiga kusoo ururto na inaynu xasuusino oynu u laqino laa ilaha illa Allah. Marka dadka qaar baa waxay ku qasbaan qofka marka naftu kasii baxso laa ilaha illa dheh, laakiin sida fiican wax weeyaan in la xasuusiyo qofkii oo lagu celceliyo adigoo ag jooga hadday naftu kasii baxaysa inaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, xagga qibladan loo jeediyo. Haddii markaa qofkii nafti ka baxdana in indhihii laisku laabo, jirhkiina laisku soo dhoweeyo, loona degdego sidii loo diyaarin lahaa aaska, lana kafa, saana lagu tukado oo dee la sameeyo dufnigii. Gusliga iyo axkaamta uu leeyahay, gusliga iyo axkaamta uu leeyahay iyo cidda maydhasa. Horta xukunka gusliga waa mid waajiba, sidii rasuulkuba sala allahu caleyh wasalam ninkii muxrimkaaye hashiisu ay dishay ku yidhi iqsiluhu bimaa'in wasatr. Sidoo kale inatiisii Zaynabna markay dhimatay uu lahaa iqsilnaha halaathan aw khamsan aw sabcan. Marka in la maydho qaabka qaar ka mid naga maydhaan waa fardu kifaaya, laakiin in la maydho qof ka dhintay waa waajib. Haddii laakiin qeyb ka mida ku qumto, si guud way naga dhacaya. Kayfiyadda qusliguna waxa weeyaan in loo dooro gusliga ama maydhidda cid lagu kalsoon yahay oo cadaalad leh oo aqoon u leh gusliga, oo dee aan ahayn dad qofkan ceebtiisa ama xumaantiisa ama cawradiisa aan ka sheekaynayn, laakiin kalsooni leh, diin leh, alla ka cabsi leh. Haddii uu qofkaasi dardaarmo yahay qofkaas ay maydhayana waa sax. Haddii la waayana qaraabada sida loogu kala dhow yahay. Haddii qaraabadii ay joogto laakiin aanay aqoon u lahayna, cid aqoon u leh maydhitaanka ayaa iyadna muhiim ah. Marka ninku ninkuu maydhaya, gabadhuna gabadhay maydhaysa. Labada qof lamaanihiina way ismaydhi karaan, rag iyo dumarna way maydhi karaan, ilmaha ka yar 7 jir. Mana banaano qof muslimi, rag iyo dumarku doona haade, inuu maydho qof gaal ah, janaasadiisa u qaado, uu kafmo, salaad ku tukado, haba ahaado cidka ugu dhow, ama aabba ahaado ama hooyada ahaato. Waxaa loo shardiyaa sidii caadigayd biyaha lagu maydhayo inay yihiin dee biyo daahir ah oo mubaax ah oo aan lasoo xadin, makaan asturan oo dadka ka yaraa asturanna in lagu maydho. Cid aan xidhiir la lahayn ama aan loogu talagelin inay soo gasho ma fiicna. Sifaduna waa sida aan sheegnay. Marka la maydhayo meydkii, dharkii baa laga saaraya, deeta waa loo istishaynaya, wixii ama wasakh ama nijaasa halkaa jirtay ayaa laga zuulinaya, deeta waa loo weysaysinaya, kadibna waa loo maydhaya. Marka saabuun waa lagu maydhi karaa, shaambo waa lagu maydhi karaa, qasib baa lagu maydhi karaa, laakiin tiro mar saddex, shan, toddoba kala dhiman ilaa intuu ku daahiroobayo ayaa la sameynaya. Mustaxabkuna waa saas. Marka waxaa muhiima inta ugu dambeysaana ay noqoto oo sunno ah kaafur, oo meydkiina markaa de lagu duldaadiyo ama cadarkaas kaafuurka, lagana zuuliyo haddii dee ay adaafir ama ciddi ama tima uu leeyahay. Haddii ay suurtagal noqon weydo in meydkii la maydho, waa masale muhiima. Meydkii baaba gubtay ama googo-ay ama bahal cunayba. Marka intii la cunay, intii soo hadhay baaba yaraato, noqotayba 10%, 20%. Adugu way suurtageli weyday in la maydho, waa loo gabagabeynaya, ciid baana lagu gabagabeynaya. Waxaa soo kaloo sunno ah qofka meydka maydhaa inuu laftarkiisu maydho markuu meydka maydhay kadib, waa sunne. Marka inahaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.